Xaquuqda Islaamka ayaanu doodaynaa, oo jaahilkii jiriyo fakhrigiiba way hadheen, oo hay-adaha duulaye deeqda noogu yimi, Allah ayaa baarig, mahad baanu celinaynaa.
Iyadoo lagu guda jiro 16-ka maalmood ee kaambeenka xuska tacadiyadda jinsiga, islamarkaana xilligan oo kale guud ahaan caalamka laga xuso, ayaa magaalada Boosaaso waxaa ka qabsoontay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taas oo lagu xuseeyey arrimaha tacdiyadda qoyska, gaar ahaan dumarka iyo dadka nugul. Hay-adda GECPD oo kaashanaysa wasaaradda haweenka Puntland ayaa munaasabadda soo qabanqaabisay, waxaana maalgelisay hay-adda UNHCR. Munaasabadda waxaa ka qayb galay qaxooti ka koobnaa Soomaali, Etoobiyaan iyo Yemeniyiin. Ugu horeyn, Seynab Maxamed oo hay-adda GECPD u qaabilsan gobolka Bari ayaa sheegtay in kaambeenkan lagu qabto adduunka oo dhan, waxa ayna tilmaantay in muhiim ay tahay in laga hadlo tacdiyadda uu qof walba la kulmi karo. Seynab Suleybaan oo ku hadlaysay afka hay-adda UNHCR ayaa dhankeeda ka warbixisay noocyada tacadiga.
GCPD dabcan sanadka waxay u qoondaysay iyadu oo ugu dabaaldegaysaa saddexda asbuuc tacadiyada ka dhaca guryaha oo domestic violencega loo dhaho. Sababtay u qaateenna waxaa weeye tacadigaas wuxuu noqday tacadiga number one sanadkan hadda aan ku jirno lasoo report gareeyey. Tacadiyada, say Seynab u sheegtayba, noocyo badan buu guryaha uga dhacaa. Waxaa ka mid ah waxyaabo la yidhahdo intimate partner violence, tacadiyada gabdhaha yaryar oo guriga inoo jooga ku dhacaya ee inta badanna aynan ka warhayn, inkastoo aad moodid dadku inay soo fahmayaan oo tacadiyada lasoo report garaynayo. Aad baan ugu mahadinayaa wasaaradda oo gacan weyn ka qaadata mar walba caawimaadda tacadiyada ku dhacaya da'yarta u dhexaysa 16 ilaa iyo 24 sano jir. Hadalka badin maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan ase guddi ahaan waxaan filayaa inaad isugu jirtaan dad mas-uuliyiin oo guddi ah oo shacab matalaya iyo dad, maxaanku idhaahdaa, ka yimi kaamamkii iyo dad qaxootiya, dad barakacayaal ah iyo dad degaana, intaba inaad isugu jirtaan. Muhiimaddu waxaa weeye saddexdaa asbuuc inaan siino waqti oo aan dadkeennii dib ugu noqonno, ka wacyigelino tacadiyada.
Shamis iyo Ubax oo ka kala socday wasaaradda haweenka Puntland iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa ka hadlay tacadiga ka jira guryaha.
Tacadigu waa dhibaato ka dhex jirta guryaheenna, waa wax inagu aynu isku samayno, Ilaahayna haddana uuna bannayn waaye. Marka tacadigaas oo muxuu tahay inta badan loo geysto dadka, muxuu tahay, ama muxuu tahay laga tirada badan yahay, ama muxuu tahay haweenka iyo caruurta, waa dadka tabarta daran wey waxa dadka loo geystaa. Waxa yaa geystaa laleeyahay, waxa geysta waxa weeye qoladii tabar.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo samaysaan wixii diintu noo ogashahay oo la marsiiyo ninkaa dhibaatada geystay munaasabadda uu leeyahay, uu muxuu ahaa uu istaahilo.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda ku baaqay in meel loogu soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa tacadiga.
Arrintan inaa wadajir looga hortago oo bulshada lagu wacyigeliyo oo waxa weeye qoyska dhammaanba iyaga oo laga siman yahay, rag iyo dumar, aanan loo kala qaadin, in arrintan laga hortagaa la rabaa.
Marka waxaan rabnaa annagoo sii badinin in laga guuro wixii hore, lasoo afjaro.
Gebagabadii munaasabadda waxaa loogu dooday waxyaabaha sababa tacadiga iyo sida looga hortegi karo. Ugu dambeynna, riwaayad ka hadlaysa tacadiga ayaa munaasabadda lagu soo bandhigay, taas oo ku salaysnayd wacyiga hadda taagan. Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.